Pocket Option waxaan ka sameeyey $900.
Waxaanan, saaxiibayaal, lacagtii aan ka sameeyey kusoo wareejistay Binance. Maalin kasta Pocket Option, saaxiibayaal, waxaan ku shubtaa $20. Markii aan gaaro 50 dollarna si toos ayaan lacagteeda ugala baxaa.
Haddaba saaxiibayaal, applicationka Pocket Option waxaan si maalinla uga sameeyaa $30. Haddaba saaxiibayaal, sidee ayaad applicationka Pocket Option maalin kasta uga samayn kartaa $30 oo faa'iida? Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaan kugula wadaagayaa qaabka aad $900 ku samayn karto maalin kasta adigoo $30 ka samaynaya applicationka Pocket Option, iyo aniga qaabkii aan u sameeyey ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelkeena YouTube, fadlan subscriber soo dhe, muuqaalkana xaqiisa si oo like ta saar. Saaxiibayaal, muuqaalada aan soo gelino badi waa daawataan, like hala saaro si uu nooga caawiyo inuu gaaro muuqaalkaasi meel dheer. Dhalinyar badan baa applicationkan Pocket Option su'aalo badan iga soo weydiiyey. Muuqaalkeena maantana waxaan kugula wadaagi doonaa laba qaab oo aan applicationka aniga lacag uga sameeyo, adigana aad uga samayn karayso. Haddaba saaxiibayaal, haddii aadan ku jirin Telegram channelkeena oo si maalinla uga faa'iidaystaan 6000 oo qof iyo ka badan, waad kusoo biiri karaysaa si aad uga faa'iidaysato. Waxaanan soo gelinaa update kasta oo online kala xidhiidha. Linkigiisa wuxuu yaalaa commentiga ugu horeeya iyo descriptionka muuqaalkan. Haddaba saaxiibayaal, sidee ayaan Pocket Option maalin kasta aniga aan lacag uga sameeyaa? Haddaba saaxiibayaal, waxaan isticmaalaa bot. Botkaasoo, saaxiibayaal, ii suurtageliya inaan si fudud u ogaado dhanka suuqu uu u socdo. Tusaale ahaan saaxiibayaal, botka wuxuu kuu sheegayaa suuqu inuu ku socdo sell ama suuqu inuu ku socdo buy. Haddaba saaxiibayaal, botkan in muddo ah baan isticmaalayay, tijaabooyin badan aan ku sameeyey. Ugu dambeynna saaxiibayaal, waxyaalo badan buu ii suurtageliyey. Tusaale kale saaxiibayaal, botka markii aad sidatan usoo furato, halkan saaxiibayaal markii aad joogto, waxa aad halkan ka dooranaysaa OTC. OTC kabacdina timeka suuqa aad trade garaynaysa ayaa dooranaysaa. Intaa markii aad samaysa saaxiibayaal, halkan wuxuu ku weydiin doonaa currency-ga ama lacagta aad rabto inaad suuqa aad ka trade garayso. Tusaale kale saaxiibayaal, Pocket Optionkaaga aad soo galaysaa, taa bedelkeeda ku siinayaa signal saxa oo ku saabsan dhanka suuqa uu socdo. Tusaale ahaan saaxiibayaal, hadda waxaan ku dhex jiraa Pocket Optionkayga. Halkan oo kale saaxiibayaal, timeka aan suuqa trade garaynayo waxaan ka dooranayaa tusaale oo kale saaxiibayaal 1 minute. Kabacdina waxaan dib ugu soo laabanayaa botkii aan isticmaalayay. Botkana waxaan halkan ka dooran doonaa 1 minute. Kabacdi saaxiibayaal, halkan waxaan iman doonaa currency-ga ama lacagta qaybtan. Waxaan leeyahay lacagta aan trade garaynaya ayaan halkan ka dooran doonaa. Haddaba saaxiibayaal, lacagta marka hore aad trade garaynayso ayaad dooran doontaa. Tusaale oo kale saaxiibayaal, hadda waxaan dooran AUD. Kabacdi intaa markii aan sameeyo, halkana waxaan ka dooran doonaa isla iyada. Micna ahaan haddaan saaxiibayaal kusoo koobo, waxaa laga wadaa lacagta aad Pocket Optionka ka dhex trade garaynayso inaad botka ka doorato. Botkuna markaa kadib wuxuu ku siin doonaa signal saxa. Markastana saaxiibayaal, botka waxaa muhiima markii aad botkan aad isticmaalayso inaad timeka aad botka ka dooranayso iyo timeka aad Pocket Option ka dooranayso inay isku mid yihiin, currency-guna inay isku mid yihiin. Intaa kadib isagana wuxuu ku siin doonaa signal saxa oo aad suuqa ku trade garayso. Tusaale oo kale, suuqa buy ayuu socdaa ama sell ayuu socdaa ayuu ku dhigi doonaa. Markastana saaxiibayaal, botkan aad isticmaalayso wuxuu leeyahay button kasta. Botka wuxuu leeyahay button. Markastana buttonkan repeat ay ku qoran tahay baad dooran doontaa. Taasna waxay kuu suurtagelinaysaa inuu markasta ku siiyo signal cusub.
Qofka xiiseynaya Pocket Option bot si toos ayuu igala soo xiriiri karayaa WhatsApp numberka yaala commentiga ugu horeeya ama descriptionka muuqaal. Qaabka labaad eed lacag uga samayn karayso suuqa Pocket Option: baro qaabka uu u shaqeeyo Pocket Option. Adigoon aqoon u lahayn Pocket Option ha ku shuban lacag, taas waxay sababi doontaa inaad la kulanto khasaaro. Marka hore saaxiibayaal, waa inaad suuqan soo barataa bilow ilaa iyo dhammaad, aadna ogaataa qaabka suuqani uu u shaqeeyo. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad xiiseynaysa inaad barato Pocket Option qaabka lacag looga sameeyo bilow ilaa iyo dhammaad, waxaan ka diyaarinay course dhammaystiran, taas oo kuu suurta gelinaysa saaxiibayaal inaad Pocket Option aad lacag ka samayso ama ugu yaraan aad fahanto qaabka uu applicationkani u shaqeeyo. Koorsadaasna waxay ka kooban tahay lix muuqaal oo ka kooban bilow ilaa iyo dhammaad. Haddaba saaxiibayaal, waxaan sidoo kale kula wadaagayaa inaad suuqa target aad ka yeelato. Suuqa Pocket Option target waa inaad ka yeelato. Macnaha, haddii aad maalintii ku shubato $20 oo aad gaadho $40, inaad suuqa ka baxdo. Tusaale ahaan, aad ku xisaabtanto maalin kasta faa'iido 10 ama $5, $25, $30. Markii intaa aad gaadhana aad suuqii iskaga baxdo. Dhalinyaro badan baa waxaa ku dhacda in suuqa Pocket Option markii ay dhex joogaan inay markii ay faa'iido badan sameeyaan ay suuqa kusii jiraan. Taasna ugu dambeyn waxay u sababtaa inuu qofkaasi suuqa uu ku khasaaro ama uu waayo lacagtii oo dhanba. Haddaba saaxiibayaal, markastana suuqa waa inaad target aad ka yeelataa, oo haddii maalintii targetkaaga aad gaadho aad iskaga baxdaa. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan intaa idinkula wadaago. Insha Allahu tacaala, haddii aad xiiseynaysaan Pocket Option, waxaan ka sameyn doonaa muuqaalo kale oo badan oo xiiso badan. Haddaba saaxiibayaal, dhammaantiin intaan video kale ku kulmayo, aad baan idiin salaamayaa. Hana mogaanina inaad markasta channelkeena subscribe soo dhahdaan, muuqaaladana aad like saartaan si ay u gaadhaan meel.